Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo sohodimaha oo ururada siyaasadeed ee dalka muddo 21 cishaha u qabtay in ay isa soo diiwaangeliyaan. Dabley hubeysanaha oo weerar ku qaaday saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay masaajidka Cali Guduud. Saaxiib yaal, intaas waxay hayeen qodobadii ugu door korona. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawan waxaa idiin akhrin doona anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo sohodimaha, mudane Cabdikariin Axmed Xasan, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr oo xasaasi ah. Waxa uuna fariin u diray ururada siyaasadeed ee dalka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo diiwaangeliyaan. Lacagta diiwaangelinta ayaana lagu sheegay in ay tahay 10,000 oo doolarka Mareykanka. Waxa uu sheegay in hadda kadib loo diyaargaroobayo doorashooyinka qof iyo cod, loona baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan sidii markaasi guddiga doorashooyinka ay sida ugu dhaqasiyaha badan ay u qaban lahaayeen doorashooyinka qof iyo cod ee loo madalsan yahay in sanada inagu soo aado 2026 dalka ay ka dhacdo. Gudoomiye Cabdikariin oo arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Saa la socotaan, bishii Janaayo 20-keeda waxaa la furay in ururada Soomaaliyeed ay isdiiwaan geliyaan. Saa la socotaan, 111 urura hore u diiwaan gashanayd. Sharciga cusub ee doorashooyinku wuxuu dhigahayaa in ururadii hore u diiwaan gashanaanana ay dib isku diiwaan geliyaan oo sharciyada cusub iyo sistamka cusub ay soo raacaan, kuwa cusubnana ay markaas ay isdiiwaan geliyaan. Kuwii hore u diiwaan gashanaa ee lacagta $10,000 ahayd oo lasoo rogay oo sharcigu farahayay, ayaga kuwaasu ma taabanayso, laakiin ururada cusub oo isdiiwaan geliyaa waxaa waajib ku ah inay bixiyaan $10,000.
Dabley hubeysan ayaa weerar ku qaaday saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryaheena Maxamed Jamaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Warka ka imaanaya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in aroornimadii hore ee saake dabley hubeysan oo ka careysan hub xalay laga soo qabtay ay soo weerartay saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso. Dhawaaqa rasaas xooggan oo laba dhinac ah ayaa hiirtii waaberigii laga maqlay saldhigga bartamaha Boosaaso, halkaasi oo xalay la geeyey hub laga soo qabtay gudaha magaalada Boosaaso, kaasi oo laamaha ammaanka gobolka Bari ay ku tilmaameen mid kotorbaan ah. Kooxdan hubaysan oo waaberigii saake soo weerartay saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso ayaa iska caabin xooggan kala kulmay ciidamadii ku sugnaa saldhigga. Inta la xaqiijiyey, hal nin oo ka tirsan kooxda weerarka soo qaaday ayaa dhaawac weyn ka soo gaaray dhinaca madaxa, xaaladiisuna waa mid u dhexaysa nolol iyo geeri, waxaana lala cararay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Boosaaso. Si kastaba ha ahaatee, kooxdan hubaysan oo saaki weerartay saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso ayaa damacoodu waxa uu ahaa in ay gacanta ku dhigaan hub xalay la geeyey saldhigga weyn ee magaalada Boosaaso.
Mahadsanid Maxamed Jamaal. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay ku dagaalameen masaajidka Cali Gaduud. Waryaheena Xasan Cali Aadan Helena iyo qodob wareedkan faahfaahinaya.
Wararka aynu ku helayno masaajidka Cali Guduud oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la sheegayaa in saaka Shabaab ay kusoo qaadeen weerar qarxay iyo dagaal toosa ku bilowday xarumo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin halkaas. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo Danan la hadlay ayaa waxay sheegeen inay kooxda saaka soo qaadeen weerar dhowr jiha, sidoo kalena iska caabin ay kala kulmeen ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ku sugan. Saraakiishu waxay sidoo kale sheegeen inta badan magaalada inay haystaan kooxda Shabaab, sidoo kalena ciidamada dowladda Soomaaliya xeelada amni ama taatika ciidan ay dib uga soo baxeen magaalada, sidoo kalena meelo ka mid ah uu dagaalka ka socdo, sida saraakiisha ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ay Danan inoo sheegeen. Kooxda Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya dagaalkii saaka dhex maray waxaa la sheegayaa in khasaaro dhimasho iyo dhaawac lagu geystay oo soo kala gaadhay dhinaca Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Masaajid Cali Guduud 2023 ayay ahayd markii laga qabsaday kooxda Shabaab. Haddana saaka waxaa la sheegayaa inay mar kale u suura gashay inay soo weeraraan, sidoo kalena meelo ka mid a ay qabsadaan magaalada.
Ciidamada dowladda Soomaaliya waxay inoo sheegeen xubnaha aynu la hadalay in weli qaybo ka mid uu dagaalku socday, sidoo kalena aan la xaqiijin karin dhimashada iyo dhaawaca. Weerarkan oo ahaa mid gaadmaa, sidoo kalena aroortii hore ay saaka soo qaadeen kooxda Shabaab, ayay halkaasi khasaare isku gaarsiiyeen ciidamada dowladda iyo kooxda Shabaab. Saraakiishu waxay sheegeen in dadka rayidka ee halkaasi ku dhaqan laga cabsi qabo in khasaare uu soo gaadhay. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa waday dadaallo ku aadan sidii Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Haddana dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan mar kasta maxaa fududeeya in ciidamada dowladda Soomaaliya lasoo weeraro, khasaarena laga gaadhsiiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan furinta hore. Xalay wuxuu ku hoyday Cadale, halkaasi uu ka dhiirigelinayay dagaalka Shabaabka. Haddana waxaa la sheegayaa in gobolka Shabeellada Dhexe Shabaabku ay aada isku abaabuleen, sidoo kalena ciidamada dowladdii kuwa dadka deegaankana ay is abaabuleen. Wixii wararee ku soo kordhay khiyaaray waan idiin soo gudbin doonaa. Mahadsanidiin.
Qodobareedkaasi ayaa ugu dambeeyay warka aad kala socoteen telefishinka Danan. Anigu duceysananahay Cabdirasaaq Caatan u mahadcelinayaa. Warkan warka xigantaynu ku kulmi doono anagu isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.